Ee beesha Warsangeli uu kow ka yahay ahay baa ku gacan siinay arrimaha.
Suldaan Siciid. Way marka Haddii suldaanku iminka qaato heshiiskaa Ceergaaba yaalla, Suldaan Siciid.
Heshiisku muxuu yahay? Waa inaynu isweydiinaa, Siciidow. Horta Warsangeli iyo Isaaq ma dagaalameen?
Waa
Waa su-aasha. Ila markii la dhaho waxbaa laga heshiinayaa, aniga iyo adigu marka hadda qof wada hadal siinayno, labada qof soo inay isdilaan soo maaha?
Way
Maxaa ka dhexeeya wey?
Haa, de wariga kulahaa maxaa dhex maray ee maanta oo dhan baan dadka weydiinaya.
Haa, maxaa dhex maray? Nin waxaan kuu sheegayaa, deegaankan waan kasoo jeedaa. Isaaq iyo Warsangeli ma dagaalamin si guud, Ceergaabo kuma dagaalamin.
Waa qodob.
Meelo kale waa laga yaabaa, annaga gobolka Sool waa ka dagaalamayba, waa ka dagaalamay reerkaasi, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ceergaabo Maxamuud Harti iyo nimanka Muuse Ismaaciil ama Cabdiraxiim waxa rabta ugu yeedh may dagaalamin. Ceergaabo laba reer baa ku dagaalamay. Waxaa ku dagaalamay beel ka mid a beelaha ee Dhulbahante oo Naalay Axmed la yidhaaho oo magaalada degta, iyo beelaha Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo, beela ka mid ah baa ku dagaalamay oo maamulkiina garab ka helaya. Iyagii miya lagu heshiisiinayaa? Maya. Heshiiskani miyuu ka yimi haddaynu tooda u raacno dhanka Warsangeliba kaba soo qaadba, waxbaaba iska jiri karaa oo saameyn baa colaadiyaa ku yeeshay haddaynu dhahnoba oo hartiyiisanka iyo arrimahaasi. Miyuu jiraa arrimo lasoo dhirindhiriyo, hoos laga soo kariyey oo Warsangeli iyo cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa, ganacsato iyo bulshadu waa gaar, ila wax kor layskaga keeno ma jirtee? Miyay jirtaayo ila Ceergabo hadda kahor baa nintiri lagu heshiiyey November miyaa qaabka loo soo karkariyey oo dhowr magaalo loo soo fadhiisto? Markii hore beeshu dhexdeeda soo turxaa bixisay oo usoo tabaabrshatay inay beel kaloo dhigooda la fadhiisanayso. Waxaasi miyay dhici wada hadla ma jirto. Warsangeli iyo niyow nimankaasi, nimanka magaalada qayb degan ee beeshaas ciro ku abtirsado dagaalma dhex marin. Waa ka soo gudbayna. Waxaan kaloo samaynaynaa Muuse, nimanka Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli xuduud degaan ma wadaagaan. Majority inta banaanka ma wadaagaan, buurta iyo xeebtay ka wadaagaan bis, laakiin dhulka istaraatiijiga ah ee wadooyinku marto wax degaana ay xuduuda ka wadaagaan male. Taana waa taa. Marka waayo markaasaa ku leeyahay Ceergaabo iyo Boosaaso hal wada xidhiidhisa. Waddadaasi waxay ka baxdaa Ceergaabay ka baxdaa, tuulada kusoo horreysa Jiidali baa la dhahaa ay marto iyo deegaamada ay marto. Jiidali tuulada ku xigtana waxaa la dhahaa
Waxba yaynan waqti badan gelinin geographical nameska iyo
Ha niyo, marka geographigaasi waxaan ka wadaa dhexda markasta waxaa xuduud
Heshiiskan kuma jirto, kuma jirto In Suldaan Siciid saddexda degmee Warsangeli ka degan yahay Sanaag uu gacanta dowladda soo geliyey, soo maaha?
eeg. Niyow, ma jirto, ma jirto. Waxa war meesha tana waxaan kuu sheegaya anugu sidaan xogta ku hayay, lacag 4 milyana ma lacagta cashuurta dadkan laga qaadaa mise Imaaraad bixinay? Cid kasta ha bixiso. Aniga saas leeyahay, macaa ilaa Ciro baa lacagtan Imaaraadkan laga cunaya, waa mashruuc macaa baan u malaynaya.
Lacag Okay, Waay, waan gartay, waan gartay.
Dhaqaalaa lagu cunayaa. Muhiimadda mucdaan kuu sheegaya marka.
Haye.
Waxa dhabta ah baan kuu sheegaya. Waxa dhalanteedka xagga iska dhig, waa la qurxin karaa.
Mucdaasi sultaan Maanta oo dhan raadinayay, maxaad iila meeraysanaysaa? Bal soo koob.
Waxa dhab waxa dhabta ah waxa weeyaan dhaqaale 4 milyana baa la sheegay oo lagu kala goosanayo. Lacagta marka lagu kala qaatana waa lagu kala tegaya. Lacagtuna dhowaanahanba waa socotay.
Marka lacagtaas uu qaadanayaa suldaanku waxna ka qaban maayo wixii uu meesha ka ballan qaaday.
Adigu Raggaa meesha isugu yimi macailaa golaha wasiirada iyo waxan iyo odayaasha maryaha cadcad xidhaya, waxaasoo dhani waa lacagtaasa lagu kala qaaday. Odayaalla maaha ee dhanka sanaa ka socda, waa niman maayir degmo mid ugu qoran Somaliland, mid kale oo bayrolka wasaaradda arrimaha gudaha ku jira, waa dad shaqaale wasaaraddaha Somaliland ka wada ama majoritigooda oo marna Deni la jooga, marna eeg.